Jiibteen inaad kulankan muhiimkaa kasoo qayb gashaan. Saad ogtihiin, ururka dowladaha hoose oo inagu aynu leenahay, oo ah ururka ay ku midaysan yihiin dhammaan 23-ka degmo doorasho ee dalku, iyo VNG waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn dhowaan bilaabantay, insha Allah waan jecel lahay inay korto. Waan uga mahadnaqaynaa labadaba in tababarkan muhiimka ah ama kulankan muhiimka ah in loo qabto councilorska ama mudanayaasha golaha deegaanka, oo markaa mudanayaashu ay fahmaan doorkan muhiimka ah ee ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka. Mudanayaal, waad ogtihiin, weliba qoladeeda reer Hargeysa, waad ogtihiin in markasta oo roobdoo dhibaatooyin waaweyn haystaan, cimiladu isa sii bedeleyso, daadad badani soo rogmadaan, wadooyinka jaraan, guryo badan galaan, dad fara badan. Xilliyada roobku da-ayo waa ogtihiin lama fadhiisto. Waxaana sabab u ah cimilada adduunka oo isbedeleysa, roobabkii oo kuwii la yaqaanay ama ka badan ama xilli aan loo baran da-aya, iyo magaaladeena oo aada u koreysa. Waxaa laga yaabaa dhibtaa inay nala wadaagaan magaalooyinka kale ee mudanayaashu ay ka joogaan. Marka kulankan horta waa kulan aada u muhiima. Adduunyaduna imika arrinta ugu weyne laga hadlayaa waa isbeddelka cimilada weeye. Innaga waad ogeydeenoo waaxaheena kumay jirin ama xafiisyadeena kumay jirin xafiis u xil saaran ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka. Waxaynu ahayn goli deegaankii ugu horreeyey ee ku dhiirada inuu xafiis gaara inuu ka dhigo maareynta iyo kahortagga masiibooyinka dabiiciga ah. Alxamdu lilah, sidaad la socotaan, shaqo fara badan ood moodeysaba inay ka badan tahay tii waaxyihii aynu lahayn ayay hadda gacanta ku haysaa waaxdu. Mashruuca ugu dambeeyey waa kan imaka lagaga badbaadinaya nafaha balliga Daami. Sidoo kale dababka lagaga hortegayo ee suuro geliyay in xafiisyadeenu dhammaan ay lahaadaan aaladaha dabka lagu baktiyo. Waxay inooga dirtaa ka hortag fariina xilliyada roobabku soo socdaan meelaha halisaha laga filayo. Waxaa laga yaabaa xafiiskaasi mustaqbalka dowladda hoosena ay ballan qaadaysaa inuu sii koro oo lagu soo daro markaa meel la isugu keeno deegaanka, ilaalinta deegaanka, u diyaargarowga ama cimilada adduunka isbedeleysa, isbeddelka cimilada iyo ka hortagga masiibooyinka. Marka mustaqbalka waxay noqon doontaa wax shaqo weyn haysa. Waxay inooga baahan doontaa siyaasado iyo shuruuc lagu maamulo. Waxay u baahan doontaa xildhibaano khabiira ah oo mawduucan intay darsaan ka kaabo shaqada waaxdaas mustaqbalka samaysmi doonta. Marka kulankan joogidiisa iyo inaad ka qayb gashaan iyo inaad fahamtaan waxay suuro gelin doontaa in dowladaha hoose ay mustaqbalka noqdaan qaar u diyaarsan ama u diyaarsan inay ka diyaar garoobaan halisaha ka iman kara masiibooyinka dabiiciga ah. Anigoo ku hadlaya magaceena ururka Algasal, waxaan idinku soo dhaweynayaa kulankan. Waan ogahay in xildhibaanadu ay mashquul yihiin, waxaan ogahay inaynay ka go-nayn maalin dhan oo ay meel fadhiyaan, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad wakti badan gelisaan mawduucan muhiimkaa, waktigaa laynooga baahnaana aada maaragtay fadhidaan. Markaad ugu yar tahay waxaad noqon doontaa xildhibaan fahamsan mawduucan, adduunyaduna inay halkaa u socoto haddaad baadho, oo waxa ugu badan ee maanta laga hadlayo isbeddelka cimiladu. Marka xildhibaanka imika xitaa fiilkaa si fiican u fahma ee darsaa wuxuu helayaa mustaqbalka xitaa shaqo uu fahamsan yahay uu qaban karayo xaqiiqatan ayuu helayaa. Marka waxaan idinka rajeynayaa inaad maanta waa laydin xantaxantaynayaa uun, laakiin aad sii cilmi kororsataan mawduucan, sii daba haysaan, ka shaqaysaan xafiiskan inuu koro. Aynu leenahay inta Hargeysa oo kale, degmooyin kalena way naga baranayaan, waax inuu u koro insha Allahu tacaala, xildhibaano kamidi inay la shaqeeyaan xafiiska. Waxaan qabaa xildhibaan Caydaruus oo imaka hawsha balliga Daami gacanta ku haya in wax badani u baxeen. Waxaa laga yaabaa shalay markii aanu xildhibaanka ahayn iyo markii shaqadaas aanu la qabanayn Cali inaanu fahamsanayn halistu intay leeg tahay, laakiin maanta wuxuu garanayaa halistu inta ay leeg tahay. Waxaan idinka rajeynayaa ka go-naansho.
Waxaan idinka rajeynayaa howlihii faraha badnaa lahaydaan inaad iska fasaxdaan. Dardaaranku maaha qolooyinka gobolada kaliya, magaalooyinka kale ka yimi. Idinku magaaladiina kusoo dhawaada. Waan filayaa idinku de inaad wakti u heleysaan. Annagaba marka nala geeyey magaalo kale ma kakacno annaga, laakiin qoladeeda Hargeysa joogta dhibaatooyin baana haysata. Waxaan noo wada rajeynayaa guul. Waxaan u rajeynayaa dhammaan mudanayaasha golaha deegaanka ee dalka oo dhan guul. Waxaan rajeynayaa insha Allah in khilaafaadka iyo inta Soomaalida la hadhay in Ilaahay dhexdeena ka ilaaliyo, isfaham in Ilaahay muujiyo, midhmidhkayaga aa sharafteena doorateenna inuu garto mas-uuliyadda aa saarteen, oo markaasi maqalkiina iyo ixtiraamkiina iyo dhegeysigiinaba waan ugu dardaarmayaa dhammaan walaalada kale maayarada ah. Guul baan noo wada rajeynayaa, shir wanaagsan oo khayr qaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.